Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على سيدنا مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، إخوة الإكرام، walaalayaal, insha Allahu tacaala ciddan ayaan insha Allahu tacaala aan maanta soo booqannay oo run ahaantii aad u dhibaataysan, waa maamada waayeesha ah iyo ninka curyaanka ah xaqiiqatan, oo yarkii u shaqaynayey la la'yahay ilaa iyo 6 bilood, jaani cidhib meel uu dhigay. Baahidaas baan rabnaa insha Allahu tacaala bal islaamka inaan usoo gudbino insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Kii wax ku tari karo insha Allahu tacaala reerkaas inay wax kusoo taraan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hordhigga marka iyo baahida jirta iyo dantiyo duruufta afka way ku sheegan doonaan insha Allahu tacaala, annagoo ducaadii
Ayo dhibaataysana arikay saddex gu ma aragna moqonyi dhibaatanta miin moodaas islaanka ka nool ka noolo reede aawo dhibaatanta miin dhaafas saddex gu moqonyi meeli gobodi meeli kale lakas waay reede tii jarto taas eh dhibaatanta ma dhaafas mankay kan ad argaas dunsun reede dhibaata lang noo ooyhiga maleh ebilkan dhibaata i waali madaana dheef qaba geeka dhibkan mahaayo fan tii jarto taas eh saddex gu moqonyi arikay meeli gobodi lagordo waay.
Alamin man langan roona dilahay me fadana male na wala siya male gaajan gaajana ma hay. Alhamdulillah rabbil alamin. Yow ukno ma aan ukol ma aan halay ma aan wallahi billah gaaji ka baray ah hami wal ma ge gurgur tamur kob kob walan kashbahay koob koob tarbuj lahan kashbahay rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Gurgur koob saas leen kashanahay wala ma male ka nool male lankin ile jari new kara ka jari karo bahiri new iska nooladan male new dhamaaye new hana aawe hana aawe lama yaw gurunka dusan ka jar gurun dusan ka jar new ni dumahay new hana aawe new hana aawe muslimiin meel rum hana aawe new hana aawe new hana muslimiin meel rum new aawe soo fadaan guru ma haysan, mas'uul ma haysan, new gaari ka soo faday ma haysan takrafaas aan targelahayn new hana aawe new hana aawe hana aawe new muslimiinta hana aawe new hana soo aawe soo aawe new gurun noo dum oo haysan male hoolon haysan male wala gurun dhiya ka jar reewan gurhan no aawe nama yaw tol tol gurhan aawe lama sen intaas anta rooga yonti walma kwalna bami ko ba ma kwalna busto ma halo ka jifada male awraasin gurgurahan raaray dhegi new hana aawe miyo hana aawe miyo guru fadaan mas'uula fadaan.
May ka noolnaa bilooga Hafjubey N0 meel aroo ka noolno. Hoo Ilaahay raali ka noqdo dadkan, hoo Ilaahay raali ka nagda ani ila noolin rafaad anta mahada koro kuri marka kurikiyo dogdon dhali 6 bilood maqunyi meel anad ma ka sheego karo, andi bahi meel in bahi meel kale ma sheego karo. Hadoo Ilaahay kin raali noqdo si oo us aan ka baalay meel us baa ma sheego karo. Lankan oryaangu ee isku fadheed maamadana saas amalo guryaalkan ana tabaran waay walayo guri mayba ku doran wali la aamayba ee ya tabaran waashana lama haasi aha. Oo Ilaahay raalkana mashquulka isku badan saasata ani ila noolin. Hadda mudul oo lixdan hamiin raashin idan may ka qaadan door ma qaadan ximaali meel ku shaqeeyo male mar mashquulka sanna haysa. Marka hadda Ilaahay kan ronya marka ulmaadan in muslimiintan dadkan aan sii garaabeen dad oo wili oo garaabsho zaid ew anina tabartab ay dhigday arday meel oo maarta oo la kashar dareer kor male. Marka ma osadaane oo Ilaahay raalka noqdo bangi maarta ee muslimiintii kolley oo muslimiintii ma inbaan dhakaanay. Oo Ilaahay raalka dadkan una niili nooli ee wiilka Ibrahim isaga lare. Marka oo Ilaahay raalka noqdo ee meel haturoog un ma sheekoro. Marka kuriikas usiin dar Ilaahay iskuma gunyi meel hatak ma gunyi ma sheego dogdan ani ila nool lankan yaa dhali. Marka mas'uul maqab walkiye ee hoo Ilaahay raalka noqdo arrintaasa jarta ujubay enzero gobol aroo ka nool ifo gaar ahaan ifo ka nool. Marka haddii Ilaahay diidan saasa jarta. Marka anina mashquulkaasa ay haysada ee tabartay buu dar Ilaahay ba maarta oo arrintan koyti. Marka saasa ogaasa insha Allah.
Bismillaah. Walaalayaal, cidda dhibaataysan, ninkan hadda aad aragtaan oo curyaanka ah, wuxuu ku socdaa waxay tahay Waa waxan kuwan baa u ah gaari gacankii. Ushan iyo tan hadda aad aragtaan ayuu ku socdaa. Cidda marka aad bay u dhibaataysan tahay. Wiilka maqanna adiga bishii 2024 bishii 11aad taqriiban. Marka aan weydiiyey, waxay yidhi waxaa noogu wardambeysay in dhalinyaro tahriibisa run ahaantii ay duufsadeen yaa noogu wardambeysay yidhahdeen dhalinyarada tahriibisa. Dee asbaabta u baxay saas ahayd. Tahriibkiina marka uu jiraa jaan iyo cidhib meel u dhiga hadda lama hayo, lama garanayo. Dhibaatada reerkan qoyskan haysataa, wiilkaas hadda hadlayay hadda u dambeeyey ayay la nool yihiin. Markii guriga uu aski uu ku madoobaaday ayuu soo waday, isaga hadda la jeenan yihiin cuntada ay la cunaan, isagana hadda tabar ma hayo xaqiiqatan. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay insha Allahu tacaala ay soo caawiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: walilmutasadiqiina walmutasadiqaat acada Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadka mutasadiqiinta ah oo wiilasha wax la baxaya iyo gabdhaha wax la baxaya, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu Ilaahay u ballan qaaday waa dembi dhaaf. Marka insha Allahu tacaala xadiidkii waxaa Nabiga sala Allah alay wasalam: kullu imri'in fii sadaqatii xataa yaqdaa bayna annaas. Wuxuu Nabiga tilmaamay sala Allahu alayh wasalam dadka in ay sadaqadooda ay harsan doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, ay harsan doonaan sadaqadooda maalintii yomqa waxay la baxeen, iyadoosan sadaqa hoos usan jirin ilaa hooska Allah maahane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii waxaa ahaa Nabi sal alla alay wasalam: sabcatu aladiina yudlimuhum Allahu fii dhilli yowman laa dhilla ilaa dhilluhu. Waxaa ka mid a marka waa rajulun, waa nin marka insha Allahu tacaala sadaqa la baxay, sadaqadana uu gacantiisa midig uu ka bixiyey aysan ogaanin gacanta bidix. Marka insha Allahu tacala tasadaqu, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, wax ku sadaqaysta, Allahni barakeeya insha Allahu tacala. Ciidda Ilahay wuxuu dhiibayow soo naxariiso, Allah kuu naxariisto. Jeebkaa markaa ka bixisid Ilahay wax barakaysan kusoo gelinaya. Kii waalidkiisa sadaqa u bixinaya kusoo sadaqayso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana bal insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa bal inaan yar istaajino insha Allah. Bismillah. Gadaal, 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 gadaal ka mar.
Haaraan, haaraan, haaraan.
Lugaha isku dhegan miya?
Station toos, toos.